Guud ahaanba gobolkan Maroodi Jeex waxaa saaka si rasmiya uga bilaabmay bixinta kaadharka codbixinta doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland ee la filayo inay ka qabsomaan dalka 13-ka Noofembar ee sanadkan. Telefishinka qaranka ee Somaliland oo kormeer indha-indhayna ku soo maray goobaha ay ka socotay bixinta kaadharka codbixinta ayaa waxaanu kula kulannay mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka oo si habsamiya u bixinaya kaadharkaasi, iyagoo waafajinaya nidaamka sharci ee loogu talagalay bixinta kaadharka codbixinta doorashada madaxtooyada.
Aniga magacayga la idhahdo guddoomiyaha goobta Amuna Faysal Xasan. Saaka 6dii ayaan meesha furnay. Bacdeen aduu kaadho badan imika wallaahi xoog baad arkaysaa, kuyuug dadkaad arkaysaa inay soo badan yihiin, si fiican oo u socota. Securitygan waad arkaysaa inay si fiican u kala wadaan.
Geesta kale, muwaadiniinta reer Somaliland kuwooda sugaya qaadashada kaadharka ee ku jira safafka dhaadheer, kuwooda qaatay dhammaantoodba waxay ka dareen celiyeen maalintan iyo xilliga loo asteeyey in la qaato kaadhka codbixinta ee loogu diyaargaroobayo doorashada madaxtooyada Somaliland. Waa kuwan qaar ka mida muwaadiniinta oo ka dareen celinaya.
Ku guulaystay kaadhkii codbixinta si aan ugu codeeyo musharaxiinta ku tartamaysa jegada madaxweyne ee soo socota. Kaadhkaygana waan haystaa, waxaanan rajaynayaa doorasho xor iyo xalaal inay waddanka ka dhacdo. Ummaddana waxaan ku waaninaya ambaan ku wacyigelinaya inay kaadhka qaataan.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo xogayaha golahaasi ayaa kormeer ku soo maray iyaguna qaybo ka mid a degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa iyo degmooyin kale oo isla caasimadda ah. Waxaanay dardaaran iyo dhiirigelinba u soo jeediyeen mas-uuliyiinta komishinka iyo shacbiga qaadanaya kaadharka codbixinta.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida kaadh qaadashada u socoto, si wanaagsan oo habsame ah oo nabadgelyo ayay u socotaa.
Waxa weeye waan ilaa saa kormeer baanu ku jirnay, waxaanu eegaynay sida kaararka loo qaadanayo iyo sidii loogu talagalay inay u socoto. Aad iyo aad waxaanu u guwaabinaynaa waxa weeye komishanka iyo shaqaalaha goobaha jooga oo si wanaagsan oo nidaam le u shaqaynaya, dadkii oo si nidaam le u taagan oo wadaniyad ka muuqato. Waxa weeye waa inaynu qaadanaa codka, kaararka qaadanaa oo codaynaa.
Waxaan la socdaa shirgudoonkii golaha wakiilada oo kormeer ku soo samaynaya goobaha codbixinta oo ka socoto, muwaadiniintana ku wacyigelinaya inay qaataan kaadharka, taasoo ah in maxaanku dhahay Somaliland maanta ay codkeeda ay midayso.
Guud ahaanba gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer ayaa noqonaya wejigii labaad ee bixinta kaadharka codbixinta, iyadoo horena loogu guulaystay in si habsamiyo nabadgelyo ah loo dhammaystiro bixinta kaadharka ee gobollada Saaxil iyo Awdal. Cabdicasiis Maxamed Maydhax, Telefishinka qaranka ee Somaliland, Hargeysa.